Dhalinyaro dhammaantiin, dhadig iyo laboodkii dhulka kiina joogayo kuwa dhoof ku maqanow, iga dhow xawaanada dhambaalkiiyo warkaygana gaarsiiya meel dheer, misna dhuuxa hadallada oo dhalanteedka joojiya. Inkastoo dhibaataiyo xaaladan dhammaan iyo magaceennii dheeray iyo dhooftay nabadii dhismihii dalkeenniyo dhaawacayay hankeennii dhiig joojintiisuna dhalinyaro annaga tahay. Midkii dhihi lahay hadal abwaanadii dhammaadeen iyo dhiig intii usoo huray dhallaanka iyo haweenka iyo waayeelka dhacay iyo inta dhimarka beeshiiyo dhagoolka iyo indhooluhu dhabtii waxay sugayaan waa daryeel dhammaystiran iyo in xarumo loo dhiso oo dhaxanta iyo qabowga iyo dheelka ay ka seexdaan iyo dhamacda maalmeed. Ha yeeshee dhigeedii dhalinyaro waxaa galay oo lagu dhawaaqaa dhadhan iyo midaa dheef marna nagala xaniin oo noogu filan dhibaatee. Dhalinyaro ma dhaafnaa dhadhan mala qabyaalado, mana dhista dal dheeliyo, mana dhaydo qof dhaawaca, mid saboola kama dhirgo, qofna dhaxal kama u helo. 30 sano iyo dheeraad waatii lagu dhaqmaayo, runta lagama dhuuntee. Horta maxaad ka dhaxasheen? Boqolaalka dhimatay iyo kuma dhaawacoo kicin oo laamiyada dhexdoodiiyo lagu dhibay gidaarada dhaxalkeedii aragnaya. Soomaaliya ma dhaafanaa mise waan ku dhaqanaa aan wada dhammaanne? Dhabtii jiilka dhala raba ama kuwa dhallaanka ee weli dhibaatada dhaawaceeda aan arag, ee weli dhibaatada dhaawaceeda aan arag, sidee looga dhowraa dhabaha qalloocana dhabtii ceelka uu tago laga dhurin xareedda ee dhadhan biyana laga cabin, wasaqdiina laga dhurin, maa dhagaxyo lagu jaro oo jagboonti laga dhigo sida dhowr jid oo mara guri madaxu joogto laga jira cadaawaha, jiilkana badbaadiyo loogu baaqa nabadoomaa lagu baraarugo bartaan maanta joogniyo sida berisamaadkii bulshadan u nooleed iyo berri meesha loo wado iyo macdanta iyo badda inaan inta beelaha laga dhigay bahlihii haweysteen qaarkeenna baayacay.